Goostay.
Wuxuu ka soo galay xagga dambe, dooxuu ka soo galay, kadibna shabaguu ku istaagay, kadibna wuu soo dhacay. Kadib meeshuu ku soo dhacay meesha libaaxyada.
Yaydii xaqiijiyeen waalayn?
Waxaa xaqiijiyey.
Nina baa yimi, waxaa igu yidhi, niyow, nin baa ayaa libaaxii soo dhacay oo dabeetana oo cunaya. Waan soo cararay, halkan baan soo maray, iyagoo halkaa ku haysta ayaanu yimi.
Had iyo jeer libaaxyadu waxay sameeyaan, markay qabtaan wax way sugaan, waana lefleefaan. Kadib markay lefleefaan kadib bay cunaan ama ay dilaan. Sidaa darteed markii saa la sameeyey, ninkii waa laga soo gaadhay, gurmad badan baa la bixiyey, laga raro meeshan oo la geeyo meel miyiya oo magaranaysa siw ballaadhan ballaadhan laga sameeyey. La sameeyey nin meesha joogay baa wuxuu ninkii ku yidhi, wuxuu ku yidhi, "Meyd iska dhig oo meesha magaranaysa si aanay kuu cunin, meyd iskaga dhig." Si waa adigii arkay markuu dul fadhiyey, meyd buu ku yidhi iskaga dhig. Kadibna wuu lafleefay. Markuu lafleefay baa laga soo kiciyey, cuntadii baa loo keenay, way ka soo kaceen, gurmad baa loo bixiyey. Kadib ninkii markii dambe isagaa kacay oo kasoo booday haddana diirka.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay gudaha beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa. Ee social media dhan waxaa qabsaday libaaxan iga dambeeya oo isagu cunay qof la sheegay inuu dhimirka ka waalan yahay, qofkaasoo isagu shabaga ugu dhacay libaaxa oo isagu toos ugu galay. Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdiraxmaan oo uu dhalay Waran Cadde. Walaal, ugu horreyn kugu soo dhaweynaya Saab TV. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada libaaxani ka warhaysa. Bal libaaxna siduu qofka u cunay?
Libaaxan wuxuu qofka u cunay waxa weeye, ninku wuxuu ahaa horta marka koowaad nin waalan buu ahaa, waana la wareystay. Wuxuu waxa moodayay rag iyo dumar meesha ku wada sheekaysanaya. Kadib wuxuu sameeyey, bartaas ayuu soo fuulay dhinaca dambe shabaga, wuu ka soo dhacay. Kadib markii meesha waxa ku sugnaa hablaha ku sugnaa, waxay yidhahdeen markii hore uu ninku shabaga fuufuulayay waxaanu moodayay nin meesha ka shaqeeya, sidaa darteed baanan u sheegin. Laakiin markuu ninku u dhacay, libaaxyadu way horordeen subaxii. Kadib waxay markuu kii koowaad buu dhaafay, kii koowaad buu dhaafay. Kadib markuu dhaafay ayaa kii labaad baa ku kacay oo kan ahaa, waayo kan waxa weeye ka meesha ka taliyay weeyaan, waa ka meesha magarasa ugu weyn, ugu awoodda weyn leh. Waayo libaaxyadu waxay leeyihiin mid ugu awood weyn oo xukuma, ugu awood weyn oo xukuma. Kadib markii uu qabtay, ay ninka qabteen, ayaa waxaa la sameeyey, hablihii baa qayliyey. Kadib waxaa maqlay nimadii shaqaalaha meesha joogay, way yimaadeen. Waxay sameeyeen nimadii, waxay la dhaceen dhagaxaan, jiingaday la dhaceen. Kadib markii dambena nin baa yimaaday, ninkii soo koriyey, taati kuu sameeyey, wuxuu u keenay cuntadoodii. Kuwan way soo wada baxeen, cuntadii meesha cuntada lagu siiyey soo galeen. Kadib meesha waxaa ku hadhay hal mid, hal libaax baa ku hadhay oo darkiisin inuu ninka dul joogay. Had iyo jeer libaaxyadu waxay sameeyaan, markay qabtaan wax way sugaan, waana lefleefaan. Kadib markay lefleefaan kadib bay cunaan ama ay dilaan. Sidaa darteed markii saa la sameeyey, ninkii waa laga soo gaadhay, gurmad badan baa la bixiyey. Waxay rafaad badan laga maraba ninkii waa laga soo saaray meeshii. Ninkiina imika wuxuu ku sugayey dhakhtar.
Way, bal walaal, waxaad nala wadaagtaa qofka xanuunsanaya suu ku soo galay beerta?
Wallaahi horta siduu ku soo galay, wuxuu ka soo galay xagga dambe, dooxuu ka soo galay. Kadibna shabaguu ku istaagay, kadibna wuu soo dhacay. Kadib meeshuu ku soo dhacay meesha libaaxyada.
Yaydii xaqiijiyeen waalayn?
Waxaa xaqiijiyey ninku horta qof horta miir qaba maaha, qofka miirka qaba uma galoba libaaxa, uma soo dhaco. Waxaa kaloo noo xaqiijiyey dharkuu xidhnaa inuu waalnaa, ma garanaysaa? Waayo qof miir qaba oo haba yaraatee ku fikira inuu libaax u dhaco, shabaga ugu dhex dhaco, ma jira, ma jiro.
Imise libaax baa hadda halkan ku sugan?
Iminka waxaa ku sugan shan libaax ayaa ku sugan xaggan.
Imisa dhadiga, imisa laba?
Waa wada lab, wax dhadiga kuma jiraan.
Way, bal muddada ay libaaxyadu joogeen waa dhacdadii imisaadee sidan oo kale ah?
Waa tii saddexaad weeyaan.
Way, dhacdooyinkii ka horreeyay dhacday ma xasuustaa?
Ahaa, waan xasuustaa. Mid gool bay ahayd baxsatay oo gabadh cuntay. Kii kalena wuxuu ahaa aar baxsaday oo nin shaqaale ka furay meesha uunu ku xidhan qufulada oo soo baxsaday oo isaguna gabadh ormaa cunay buu ahaa.
Bal dhaawaca iminka qofka waalan ee shabagii ima kan gaaban buu u dhacay horta mise kaa sare?
Kaasar intuu mid gaabanoo noocan oo kale xagga dambe ku yaala, kadib intuu fuulay buu haddana ka soo dhacay.
Waa imise mitir shabagyadan?
Waa adigu meelaha waa 2 mitir iyo badh.
Ka ugu dheer 2 mitir iyo badh.
2 mitir iyo badh weeyaan intaasoo dhan.
Bal dhaawac intee leeg baa soo gaadhay qofka?
Waxaa soo gaadhay adigu dhaawacyo yaryar, qacmaha meelahaas uga xaagtiyey, wejiga iyo dhabarka meelahaas.
Meel uu caadi u goostay uu soo wada gooyey ma jirtaa?
Ma jirto, ma jirto, waayo waa laga soo gaadhay.
Waa hagaag. Bal qaabkii loo badbaadiyey, see looga soo gaadhay, see libaax looga soo furay, bal nala wadaag.
Waxaa la sameeyey, nin meesha joogay baa wuxuu ninkii ku yidhi, wuxuu ku yidhi, "Meyd iska dhig oo meesha magaranaysaa si aanay kuu cunin, meyd iskaga dhig." Si waa adigii arkay markuu dul fadhiyey, meyd buu ku yidhi iskaga dhig. Kadibna wuu lafleefay. Markuu lafleefay baa laga soo kiciyey, cuntadii baa loo keenay, way ka soo kaceen, gurmad baa loo bixiyey. Kadib ninkii markii dambe isagaa kacay oo kasoo booday haddana diirka.
Waa hagaag. Bal ugu dambeyntii dadka maxaad sheegaysaa?
Dadka waxaan u sheegayaa, horta dadku waxay arkaan anoo tataabanaya libaaxa. Dad badanoo xataa waxaanu aragnaa anugu meeshaan ku aragno yidhaahda libaaxa waanu taabanaynaa, ama ul la dhaca ama dhagaxaan la dhaca si ay u kiciyaan.
Horta mid baan idiin sheegaynaa. Horta anugu hantideyda waxaanu ka jecelnay dadkayaga noogaga muhiimsan hantidan, garanaysaan. Marka waxaan u sheegay inay mar walba iska ilaaliyaan libaaxa. Waxay yidhahdaan dadku libaaxu waa rabaayad. Libaaxu rabaayad wuxuu yahay ninkii soo koriyey, ninkii uu la soo koray, ninka wax siiya ayuunbuu libaaxu rabaayad u yahay. Adoon weligaa libaax arag inaad isku diidid inaad taabatid, adiga waxbay kuu noqonaysaa, laakiin haddana waxay halis ku tahay naftaada. Marka waxaa idin leenahay naftiina ilaaliya. Waan aad baanan idiin jecelnay. Waxaa libaaxyadeeda nagana qiimo badan idinkoo noolaada.
Daawadayaal, sidoo kale hadda garabkayga waxaa taagan waa askari Muuse, isagu qofkii ugu horreeyey ee la kulma markuu libaaxu haystay qofkaasi uu maanta cunayd arkayseen. Bal Muuse, noo waran, markii koowaad maxaad aragtay?
Waxaan arkay walaal isagoo halkaa ay laba libaax sii sidaan. Ninkaa ayaa laniga lai sheegay. Halkaa meelo aan fogeyn baan joogay. Markaa goor layska yar kala qada tegay bay ahayd. Kadib waxaa dhacday nina baa yimi, waxaa igu yidhi, niyow, nin baa ayaa libaaxii soo dhacay oo dabeetana oo cunaya. Waan soo cararay, halkan baan soo maray, iyagoo halkaa ku haysta ayaan u yimi. Kadib waxaa sameeyey, had iyo goor markuu libaaxa uu haysto amba hilib amba dee uu qof cunayo kale, waxaa jirta wax ku soo dhawaada ma ogola. Iska caabin buu sameeyey, dagaal. Shabagaasaan soo fuulay, gudahan u soo degay. Markii aan gudaha u soo degay oo ishayda arkay oo bidhaantayda arkay ayaa uu dabeetay igu soo booday, xaggaygubuu soo booday. Halkaana inan kalea soo istaagay oo mooye saxaagaa kaga soo dhuftay, kii kalena inankii kale ku booday. Sababtaas ayaa ninka ku badbaadinay. Ninkii dabeetana "War soo car, war soo car" baan ku noo. Ninka dabeetana shabagaas soo fuulay, shabaga korkiisa isagoo fuushan ayaan halkaa ka soo qaadnay ninkii.
Waxaana loo sheegay in shan libax meesha joogaan. Shanta libaxba ninka may u wada tegeen mise hal libax baa u tegey?
May, laba libaax wey. Inaan liyaanta kala daawadayaal bay ka ahaa.
Inta kale way iska daawanayan iyagu.
Way iska daawanaya.
Labada libaaxun baa u tegayoo hal mid baa cunay mise labadaba waxbay u geysteen?
May, adigu mid baa ayaa aada u yar cunay, laakiin hal mid baa ayaa adigu dhaawaca ugu badan u geystay.
Daawadayaal, hadda halkan aan joogo ee aan ku suganahay waa doox baa iga dambeeya, waa beertiina waa xaggan, laakiin beerta halkan doox baa ka dambeeya. Saa la sheegay ee qofkan waalan ee uu maanta libaaxa cunay ee social media ku arkayseen, halkan dooxa ayuu ka soo galay. Markaa shabag halkan iga xiga aan tus doono ayuu ka dhacay, saasuu libaaxa dartii ugu galay. Bal mar kale waxaan wareysan doonaa Cabdiraxmaan oo aan wax ka weydiin doonaa bal siduu ugu soo galay libaaxa. Bal walaal, waxaad anaga iyo bulshada nala wadaagtaa halkan iminka inaga dambeysa waa doox sidaan wada arkayno, siduu uga soo geli karaa halkan?
Wuxuu uga soo geli karaya xaggan waxaa loo furay waxa weeye in beerta wixii ay biyo u baahan tahay looga soo dhaamiyo, waayo waxaa ka qodan ceel baa ka qodan, ceelkaasa looga soo dhaamiyo wixii biyo loo baahan yahay xaggan. Marka waa meesha beerta laga waraabiyo weeyaan. Sidaa darteed baa loo furay. Marka ninka waa bartan buu ka soo galay, kadib bartan ayuu soo maray, kadib shabagan ayuu fuulay, kadibna isagaa u dhacay ninka waalan.
Bal halkan qorshe ma idinka yaalayo? Dee cid amba xaggan ilaalisa, ciyaalkalna way ka soo geli karaan moogta hadduu maanta qof ka soo galay. Bal maxaa halkan idinka meel yaalla?
Horta xaggan waxaa naga yeelaa in la adkeeyo. Xataa waxaanu qorshayga ku jirtay in horta meesha libaaxyadaba laga raro meeshan oo la geeyo meel miyiya oo magaranaysa siw ballaadhan ballaadhan laga sameeyo, Ilaahay baa weyne, oo hotel weyn laga sameeyo ayaa noo qorshaysan. Meeshan in la adkeeyo noo qorshaysay iyadana.
Isagoo muxuu ahaa sii koraya markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay.
Halkani waa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la keenay oo lagu dabiibayaa nin goor dhoweed oo libaax waxyeelo ugu geystay beerta libaaxyada ee magaalada Hargeysa, oo ah goob lagu xanaaneeyo libaaxyada. Haddaba heeganka cisbitaalka iyo sidoo kale Cabdiqani Cali Waraacadde oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen xaaladda inankaasi.
Waxaanay mas-uulka heeganka ee cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin. Waxaa ka horreeyey shaqaalihii maamulkii horaa joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergencyga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladay kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoonay inay fitay, waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa warbaahinta maanta noogu timid Hargeysa Hosbital. Waxaa maanta dhacay, muxuu ahaa, beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku dul dhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu dul dhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhi, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markay arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn, ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey. Waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisi wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisana taam yahay. Markaa garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabbihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinaya. Arrintuna saasoo dhacday. May walaalo, inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamoo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin midba waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kale ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kolena ixtiraamkooda, wanaagooda muxuuha daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska jooji. Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga. Markaa markaanu ka war helnay in uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeete markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan islayn bal ka qabto, ka soo dejiya. Dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay. Markaa horta arrinta saasay u dhacday oo dee waajibkana saarnaa waanu dhiibanay oo waan ku soo cararay inankii, laakiin asagu intuu naga cararay buu ka sii booday, libaaxii buu u dhacay. Markaa libaaxii markuu u dhacayna dee waxaanu sameynay sidii meeshaan uga soo saari lahayn. Ilaahay mahadiina waanu ku guulaysanay. Waxaanu joognaa markaa hosbitaalka, aabbihiina halkan ayuu nala joogaa. Walaal, qorshaheena ayuu ku jiraa meel ka baxsan Hargeysa inaanu muxuu aanu sameyno, aanu dhisno. Waxa weeyaan hawl badan bay u baahan tahay, qorshe badan bay u baahan tahay. Libaaxyada aanu 32 sano meesha ku haynay, dee wax muxuu ahaa dowlad na caawisa iyo wax na caawisa meesha toona may jirin. Libaaxyada waxa weye libaaxyo hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay, reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran. Waa tan aad aragtaan 18 May walba wuu soo baxaa, wuu dabaal degaa. Marka waxa weeyaan insha Allah qorshaha wuunagu jiraa. Waxaanu rajaynaynaa dowladdana iyo dadka kale inay arrintaa ay wax nagala qabtaan waan rajaynaynaa.
Sidoo kale aabbaha dhalay ayaa waxa uu sheegay in ininkiisu uu maanka wax ka qabay oo caafimaad ahaan wax uu ka qabay, waxaana uu sheegay sida uu imika yahay xaaladiisu.
Anugu waxaan ahay inanka aabbihii. Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg maaha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaanu wada joognay, Saakana waanu wada quraacanna. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi. Suuqa anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii uu igu soo gaadhay warku halkaa, wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaaday, xitaa imikadan waxbaan su'aalay: "Dhibtu markay ku gaadhay, sidey wax ku gaadheen?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi: "Shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarro, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey. Sidaa uu sheegayaa inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinaynaa ma jirto. Waxaanu u jirin hadday dee qadarkan Alla iska leh." Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkiibuu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaahdeen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada yada iminkana dhex taalla ma jirto, sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ugu darayana waa dee nin xigaalah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la yska caawiyo ama aan la isdulmiyona way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka bixinayey intaas buu igaga dhan yahay.
Guurada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.